Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa aad u cambaareeyay go'aankii dowladda Farmaajo ay ku hor istaagtay safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu sheegay in falkii ay ku kacday dowladda Farmaajo uu ahaa mid xadgudub ka ah xuquuqda isu socodka ee dastuurka Soomaaliya uu siinayo muwaadiniinta. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in falkaas uu ka soo horjeedo islamarkaana xadgudub ku yahay karaamada aadanaha uu leeyahay. Xisbiga Himilo Qaran ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in ay ka waantoobaan ku tumashada sharciga dalka, ku xadgudubka xuquuqda muwaadinka iyo caburinta joogtada ah oo ay caadaysteen. Himilo Qaran ayaa waxaa sidoo kale ay xukuumadda ugu digtay in ay joojiso faragelinta qaawan ee sharciga ka baxsan ee xukuumadda ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. Xubnihii uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ee raaligelinta ugu tagay hooygiisa Shariif Sheekh Axmed ayaa Shariif kala soo kulmay shuruud adag. Xubnaha gaari hooyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka socday xukuumadda federaalka ayaa isugu jira wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Islow. Shariif ayay ka dalbadeen in uusan la hadlin warbaahinta oo markii uu ka soo laabtay garoonka soo buux dhaafiyey gurigiisa, iyagoo isku dayay in ay si hoose ugu raaligeliyaan xayiraaddii loogu geystay garoonka Aadan Cadde xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Shariif ayaa gabi ahaanba iska diiday in si hoose loo raaligeliyo, isagoo ku xiray raaligelintiisa shuruud ah in dowladda ay soo saartay bayaan cad oo loogu garaabayo xanibaadii loo geystay. Xubnihii ka socday xukuumadda oo uu hogaaminayo wasiir Islow ayaa weji kabax kala soo laabtay hoyga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa buuxdhaafiyey hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana hadda u socda kulamo gooni gooni ah. Kulamada ka socda guriga Sheekh Shariif ayaa waxaa dibad joog ka ah warbaahinta, waxaana lagu wargeliyey wariyaasha ku sugan goobta in goordhow loo soo bandhigi doono waxa ka soo baxa kulamadaasi. Shariif Sheekh Axmed oo laga hor istaagay safar uu ku aadi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xayiraadda dowladda federaalka ee ku kordhisay tii saarneyd magaalada Kismaayo iyo is-hortaagga lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa xayiraadda socdaal ee dowladda federaalka ay saartay shacabka reer Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta lagu xanibay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo. Falka ay dowladda federaalka ah kula kacday madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu jebinayaa dastuurka dalka, gaar ahaan qodobkiisa 21aad faqradiisa koowaad iyo labaad oo ku saabsan xorriyadda isu socodka muwaadinka, kuwaasi oo u qoran sida tan: Qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda waxa uu xaq u leeyahay in uu si xor ah u degi karo, ugu dhex socon karo meel kasta oo dalka ka mid ah, kana bixi karo. Lambar 2, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo galidda, joogidda waddanka iyo in uu helo baasaboor. Sidoo kale war-saxaafadeedka Puntland ayaa lagu yidhi: tan waxay dhaawac ku tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo heerkan ku soo gaartay wadahadal iyo isu tanaasul iyadoo la kala aragti duwan yahay. Puntland ayaa qoraalkeeda ku tiri: Shariif Sheekh Axmed wuxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka mid ahaa madaxdii doorka muhiimka ah ka soo qaadatay in uu dalka ka baxo kumeel gaar. Puntland waxay u aragtaa ku tagrifal awoodeed iyo nasiib daro in madaxda dowladda federaalka ah ee hadda talada haya ay siyaasad u isticmaalaan awoodaha dowliga ah sida hantida ka dhexaysa, ciidanka, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, taasi oo ay ku fushanayaan dana gaar ah iyo kuwo siyaasadeed. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka Puntland ayaa lagu yidhi: Puntland waxay shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta oo danaysa arrimaha Soomaaliya u sheegaysaa in falalka noocan oo kale ah ay ku keenayaan dib u dhac ballaaran hanaanka geedi socodka siyaasadeed iyo horumarka Soomaaliya, taas oo mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kaga hadlay dhacdadii lagu xayiray Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa loo diiday in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda Kismaayo oo uu doonaya inuu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha mar labaad la doortay ee Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlaya ayaa sheegay inay 30 sano soo qaadatay in gacanta lagu soo dhigo maamulitaanka hawada Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa arrin laga xumaado ku tilmaamay inay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsato maamulitaanka hawada Soomaaliya hub siyaasadeed. Wuxuu sheegay inay arrintaasi ka dhalan karto khatar ku aadan xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay 30 sano sugaysay inay hesho maamulka hawada, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaalad murugo leh in dowladda u isticmaasho maareynta hawada sidii hub siyaasadeed saameyn culus ku yeelan kara xasiloonida siyaasadeed iyo midnimada dalka. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Ducaale oo ay isku beel yihiin Sheekh Shariif ayaa gelinkii dambe ku booqday gurigiisa.
Wuxuuna ka raaligeliyey falkii maanta lagula kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, waxaa xilligan kulan albaabada u xiran yahay u socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cusuble iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid lasii hadal hayay ayaa ka dambeeyey dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee lagu xanibay diyaarad u qaadi lahayd Sheekh Shariif magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in looga hadlayo dhacdadaas iyo arrimo kale oo khuseeya xaaladda dalka uu marayo, waxaana kulankan uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay dalka ka jiraan xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tallaabadii lagu xanibay diyaaradii Sheekh Shariif u qaadi lahayd Kismaayo ayaa ka dhashay xaalad, waxaana taasi ay keentay in kulan deg deg ah ay qabanqaabiyaan xisbiyada siyaasadda oo looga arrinsanaya qaabka loola dhaqmay madaxweynihii hore. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu ka dalbaday ergadii uu hogaaminayo wasiirka amniga Islow Ducaale ee ka socday xukuumadda, laga dalbaday in dowladda ay raaligelin cad ka bixiso tallaabadii lagula kacay madaxweyne Sheekh Shariif. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la soo xiriiray shabakadda Sirta Media ayaa sheegay in uu bixiyey amar taliyaha NISA Fahad Yaasiin, taasoo uu ka amray golaha wasiirada in ay soo saaraan warqad raaligelin ah, taasoo loogu jawaabayo tallaabadii maanta lagu xanibay diyaaraddii Shariif Sheekh Axmed ku aadi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoo lagu sheegayo warqadda in dowladda federaalka ay ka xun tahay sida ay wax u dhaceen iyo in madaxweynihii hore lagu bahdilo madaarka magaalada Muqdisho. Waxaa warqadda lagu sheegi doonaa in ay si qalad ah ku dhacday arrintan, iskuna soo beegmeen go'aankii ka soo baxay hay-adda duulista hawada iyo imaanshaha Shariif Sheekh Axmed, balse aanu ujeedka ahayn in isaga laga celiyey safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo. Ma jirin wargelin hore oo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu soo wargeliyey dowladda in uu Kismaayo aadayo. Inkastoo dowladda aysan aqoonsaneyn maamulka Kismaayo, haddana waxaa fiican in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda. Waxaa isku soo beegmay imaanshihiisa iyo go'aankii ka soo baxay hay-adda duulista. Madaxweyne Farmaajo oo safar ugu kicitamayay magaalada New York ayaa waxa ay isku arkeen garoonka qaybta VIP-da madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa loo sheegay in uu hadda ka yimid Turkiga una sii gudbayo magaalada Kismaayo. Markii uu intaa ogaaday ayuu Farmaajo amar ku bixiyey in aanu bixi karin, haddii uu baxana uu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo ku lug lahaata. Waxaa sidaa shabakadda Sirta Media u sheegay sarkaal ka tirsan shaqaalaha garoonka Aadan Cadde, kaasoo diiday in la sheego magaciisa sababo amni awgooda. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa dansaday dhammaan teleefanadiisa, waxa uuna isku soo xiray gurigiisa, iyadoo la baajiyey dhammaan shirarkii iyo ballamadii uu lahaa maanta ilaa iyo caawa, sida ay shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen howlwadeennada xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre. Arrinta saaka ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa abuurtay saansaan colaadeed, waxaana Fahad Yaasiin uu isku dayayaa in uu xaalka qaboojiyo, balse uma eka mid sidaa lagu qaboojin karo tacadiga weyn ee loo geystay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu hore cunaqabateyn xooggan u saaray shacabka magaalada Muqdisho, waxaana maanta cunaqabateynta iyo tacadiyada ku soo biiray madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa iminka shir albaabada u xiran yahay ku jira madaxdii hore iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ah, iyagoo looga arrinsanaya tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen bahdilkii maanta loo geystay madaxweynihii hore ee dalka mudane Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bishii Sebtembar sannadda 2019. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaad ka heli kartaa shabakadda Sirta Media.